Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalka Ool Banaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Waa 17-ka bisha sideedaad sannadda 2020. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ku jahwareersan furitaanka shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay diideen ka qaybgalka shirkaas. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, digniinna u diray baarlamaanka dalka. Weerar ku bilowday qaraxyo oo ka dhacay gobolka Baay iyo madax ka tirsan Koonfur Galbeed oo lagu dilay weerarkaas. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo bilaabay xiriir toos ah oo dhinaca taleefanka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Iminkii haatan waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku jahwareersan furitaanka shirka Dhuusamareeb 3, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin furitaanka shirkaas iyo ka qaybgalkiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, una tegay halkaas ka qaybgalka iyo furitaanka shirka saddexaad ee Dhuusamareeb 3, kaas oo loo ballansanaa in uu furmo 15-ka bisha Agoosto sannadda 2020, ayaa dibudhac ku yimid. Ka gadaal waxaa xilligan soo baxaya warar sheegaya in ay diidan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland ka qaybgalka shirkaas, waxaana madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiinba in ay yimaadaan goobta shirku uu ka furmayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana tala ay ku caddahay, isagoona xilligan raadinaya habkii uu mari lahaa furitaanka shirkaas, waxaana shuruudo badan ay soo bandhigeen madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, haba ugu darnaadaan ee Puntland, ay tahay mid uu ka gudbin la'yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ee dhowaan halkaasi loo wada tegey in uu ka qabsoomo ayaa waxaa ka dambaysay oo gadaal ka riixaysay beesha caalamka, iyadoona cadaadis xooggan ay ku saartay madaxweynaha dalka in uu shirkaas ka qayb galo, maadaama waqti lagu bixiyey iyo sidoo kale qarash shirkii koowaad iyo kii labaad ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana kani uu yahay mid indhaha lagu wada hayo, qodobada ka soo baxana ay noqon doonaan kuwo la isku fahmo ama lagu kala tago. Waxaana waxyaabaha ugu badan xilligan ee la isku fahmi laayahay ay tahay ballamadii qaar ee uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii lagu guda jiray shirkii Dhuusamareeb 2 in uusan fulinin mid ka mid a. Xitaa guddigii farsamo ayaana aad la iskugu hayaa ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u ballanqaaday dowlad goboleedyada inay xubno ku yeelan doonaan, balse markii Muqdisho uu yimid uu magacaabay guddi iskiis ah, dowladda Soomaaliyana ay wada qaadatay, waxaana booska ka baxay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya guddigaas xubnihii ay ku lahaayeen, waxaana qaadacay guddigaas uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo oo ka koobnaa lix xubnood madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana sidoo kale diiday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xilligan waa tan ugu adag ee Dhuusamareeb la isku hayo bilowga shirka Dhuusamareeb 3, waxaana madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku adkaysanayaan in ballamadii hore iyadoo uusan ka soo bixin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan hor fadhiisan doonin, waxayna ku adkaysanayaan in gebi ahaanba uu baaqdo shirka Dhuusamareeb 3, maadaama Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ay noqdeen kuwo fashilmay, madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu ballamadii kaga baxay iyaga. Iska qabsiga xilligan taagan kana taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah mid xilligan aad looga dareemaya magaalada, waxaana jira shirar kala duwan oo xal loogu raadinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidii uu furi lahaa wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo xubnaha ku wehlinayaba matalaadda dowladda Soomaaliya ay xilligan la'yihiin meel ay tala ka bilaabaan, waxaana ay ku wareersan yihiin sidii shirkaas mar qura loo furi lahaa, daahana looga qaadi lahaa, si mar qura shacabka loo maqashiiyo in shirkaas la furay, dowladda iyo dowlad goboleedyadana ay isku arkeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan ah nin aanan u diyaarsanayn ka qaybgalka doorasho dalka ka dhacda, waxaana xilligan uu yahay mid ku dheggan kursiga, jecelna in uu halkan sii joogo. Balse dad badan ayaa xilligan waxay isweydiinayaan maxay kaga duwnaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo doorasho wakhtigeeda ku dhacday dalka ka hirgeliyey. Maxaase Farmaajo kursiga ku dhejiyey oo uu ku arkay xilligan? Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar kul ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu digniin u diray baarlamaanka dalka. Madaxweynihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan, isagoo eedeyn kulul dusha kaga tuuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya qorshaha ay ugu jirin inay qabtaan doorasho dalka ka dhacdo, sidoo kalena aysan daacad ka ahayn heshiis laga gaara xasaradda siyaasadeed ee u dhexaysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaan aaminsanahay.
In madaxweynaha aysan daacad ka ahayn heshiiska laga gaaro xasaradda siyaasadeed ee u dhexaysa iyaga iyo dowlad goboleedyada dalka, sidoo kalena aysan qorshaha ugu jirin inay qabtaan doorasho wakhtigeeda ku dhacda, sidoo kalena heshiis lagu wada yahay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalkan laga keenay meel adag, sidaasi daraaddeedna marna aysan oggolaan karin in aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed uu afduubnaado hal shakhsi oo keliya, kursigana in ay sii joogaan keliya rabo, kursiga inuu sii joogana keliya rabo, isaga oo ka digay dhibaato uu sheegay in ay u muuqato mid uu horseedi karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan. Ugu dambayntii, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa uga digay guddoomiyaha golaha shacabka in ay ku fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuuriga ahayn ee uu qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoo eedeyn u jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka, kaas uu ku tilmaamay nin doonaya xilkororsi isaga ahaantii, Farmaajona u doonayo inuu wakhti ugu daro xilligan, taasna ay tahay mid aan la aqbali karin. Hadalka Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli xal rasmi ah laga gaari la'yahay arrinka la xidhiira doorashada Soomaaliya nooca ay noqonayso, islamarkaana go'aankii hore ee shirkii Dhuusamareeb uu noqday mid meel mari waayey. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa ka dhacay gobolka Baay, iyadoo madax ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku dhinteen weerarkaas. Weerarkan ayaa waxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo sidoo kale ismiidaamin xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Dagaalkan oo ahaa mid culus, socdayna saacado badan, una dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo garabsanaya kuwa dowladda, ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Goofguduud Buurey, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dirirtu ay u dhexaysay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in xerada la weeraray ay ku baxeen guddoomiyihii deegaanka Goofguduud Buurey Isxaaq Cali Isxaaq iyo taliyihii ciidanka booliska deegaankaas Xasan Bakaa, ha yeeshee ay ku dhinteen qarax meyd lagu soo xiray oo ka dhacay goobta uu dagaalku ka socday, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka aanu helayna ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka deegaanka Goofguduud Buurey ka dhacay ay ku dhinteen askar iyo sidoo kale dad shacab ah, halka tiro intaasi ka badanna ay soo gaartay waxyeello. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaankaas ayaa waxay sheegayaan in weli deegaankaas laga maqlayo rasaas goosgoos ah oo dhex maraya dhinacyadii dagaalamay, waxaana deegaanka ku baxay ciidamo gurmad ah oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dagaalkaas waxa ay ka sheegteen guulo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iyagana guulo ka sheegtay. Al-Shabaab waxa ay baraha internetka ay ku leeyihiin waxay ku sheegeen in ay weerarkaas qaraxyada ku bilowday ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed iyo askar. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay weerarka ku bilowday qaraxa ismiidaaminta ahaa oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Oranjo oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in ciidanka dowladda ay ka hortageen weerar isugu jiray isqarxin iyo sidoo kale mid toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga. Afhayeenka ayaa sheegay in qof soo xirtay jaakad walxaha qarxa isku soo dayey inuu gudaha u soo galo saldhigga Goofguduud, ha yeeshee bannaanka saldhigga uu qaraxu ka dhacay, ciidankuna ay ka hortageen oo ay toogteen, sida uu tilmaamay. Ciidanka dowladda ayuu Ismaaciil Oranjo sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimashadii dhaawac oo soo gaaray Al-Shabaab. Ugu dambayntii, afhayeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda saldhigga ay tahay xilligan mid deggan, ayna iminka gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee dagaalka la galay xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Iminka iyo haatanna akhbaraadka caalamka. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka Ool Banaadir. Markaana akhbaraadka dibadda. Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay xiriir toos ah oo dhinaca taleefanka ah. Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa daahfuray xiriirka taleefanka tooska ah ee labada dal dhex marayo, kadib markii ay toddobaadkii hore wada gaareen heshiis kaas oo soo celinayo xiriirkii hore u lumay ee ka dhexeeyey labada dowladood. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa si toos ah taleefanka markii ugu horraysay ku wada hadlay, iyaga oo isdhaafsaday farriimo salaan ah oo taariikhda galay. Waxaa heshiiskan nabadeed ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta dhex maray si rasmi ah loogu dhawaaqay Khamiistii aynu soo dhaafnay, waxaana Madaxweyne Trump heshiiskan nabadeed uu ku tilmaamay inuu yahay midkii saddexaad ee Bariga Dhexe ku dhex maray Israa'iil iyo dalalka Carabta. Waddamada Khaliijka ayuuna sheegay in uu ka mid yahay Imaaraadka ee heshiiska la gaaray Israa'iil. Beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhoweysay una bogaadisay heshiiska dhex maray Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyagoo ku tilmaamay bilow wanaagsan, halka dowladaha Falastiin, Turkiga iyo Iiraan ay ku gacan sareen ayna cambaareeyeen heshiiskaas, xilli Turkiga uu ku hanjabay inuu xiriirka gebi ahaan u jarayo dowladda Imaaraadka Carabta.
Sida uu dhigayo heshiiskii ay labada dal wada gaareen, Israa'iil ayaa waxay ogolaatay in ay hakiso qorshaheedii muran ka badan dhaliyey ee ahaa inay isku ballaarinayso Daanta Galbeed ee Falastiin. Wasiirka isgaarsiinta Israa'iil wuxuu sheegay in shirkadda Imaaraadka ee bixisa adeega taleefanada ay xayiraaddii ka qaaday furaha taleefanada ee dalka Israa'iil, kaas oo ah 972. Heshiiskan Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta dhex maray ayaa ka mid noqonaya heshiisyadii dowladaha Carabta ay la galeen dowladda Israa'iil, waana dowladdii saddexaad ee dowlad Carbeeda oo heshiis la gaarta dowladda Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad kala socoteen janalka Olbanaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.